Cali Jaamac Axmed waa aabbaha iyo mas-uulka laba qoys oo ay soo barakiciyeen abaarihii dalka ka dhacay labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaana uu haatan isaga iyo qoysaskiisu ku nool yihiin maqsin yar oo ku yaala xaafadda Xaafad Soomaaliya ee magaalada Ceerigaabo. Saaka ayuunbay ahayd markii aanu hoygiisa ku booqanay, waxaana uu nooga warbixiyey xaaladaha nololeed iyo xanuunada ku gadaaman labadii saxaas iyo carruurtiisa oo isugu jira kuwo laxaadkoodu kala dhiman yahay iyo kuwo kale oo caafimaadka maskaxdoodu aanu dhammayn.
Gabdhahana midna khasaarayaa, midna aamino oo waaweyn. Dabadeed xaalku bishii Rabadaan ciid ma garanaysa, maantii la ciiday habeenkii ka dambeeya gabadha umushay. Tobanyo markay umushanaydna xanuunkaasaa helay. Waxa weeye markii hore dee macnaha waa laga soo baxbaxay, dhul baa laga soo baxbaxay. Dabeedna 11 kabinaan ka soo qaadnay meel la yidhaaho Durdur Jidaliyeed. Haa, dabeedna mahad baanu geynay, muddaanu ku haynay moogta. Muddo markaanu ku haynayna sidii wax yar roonaaday noqotay, waa ka soo saaray. Dabeedna waa libay bilowday moogta, buuq iyo hadal iyo qaylo. Weli tii baa marka ay ku jirtaa hadda oo weli haya. Wax adduuna oo aan leeyahayna ma jirto, haba yaraatee neefnaba haba yaraatee malihi. Anigu indhahaygu ilbaa wax ku yar fiinsadaa in yar, laakiin waa la ahay, waa iska ila'aan weeye, il baan wax ku fiinsadaa moogta. Tan waa curyaan, habarta weyni waa xabad yaa mar ku dhacday oo firir baa galay, waa curyaan moogta. Dabadeed xaaladdu waa saas weeye. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa gargaar de Ilaah, gargaar Ilaah baa iska leh, de macnaha in naloo gargaaro, haa dee naloo gargaaro.
Geesta kale, Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax iyo Cali Axmed Cabdiraxmaan oo inta badan u dhaqdhaqaaqa dadka duruufaha nololeed soo wajahaan ayaa dhankooda dadka muxsiniinta ka codsaday in ay soo caawiyaan qoyskaasi duruufaha nololeed soo wajaheen.
Ilahay baa mahadle. Waxaanu la joognaa qolo reer maasha Allahu danyar ah oo labadii waayeelka ah ee reerka u waayeelka ahaayoo dumarka ahaa, midna waa curyaan, midna waxa weeyaan maskaxdeediiba ayaanay waa waalan tahay. Ilahay waxaan horta waxaan u weydiinaynaa caafimaad baan Ilahay u weydiinaynaa awalan, Ilahay ha caafimaadiyo. Marka labaad waxa weeyaan waad aragtaan dadkani sida ay xaalkoodu uu yahay. Waxaanu isleenahay dee markaa insha Allahu tacaala tacaawanu cala albiri wa tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Waxaanu leenahay aan isu kaalmaysano dadkaas, kaalmaysano. Waa dadkaa tabcaanka ah, xoola ma haystaan, haddii lacag ma hayaan. Odaygu indhihiisu waa xaalkiisa Ilaahay baa garanaya. Labadii seexaas waa kuwa nooca kan ah, Ilaahay baa keenay. Ilaahay waxaynu baryaa arsaaqad waasica Allaha siiyo. Ilahay wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, haddaad dhulka isaga naxariisataan, idinkana samada ayaa laydinka naxariisanaya oo Allah idin naxariisanaya. Inta addoonku kaalmadiisa yahay walaalkii baa Ilaahay isna kaalmadiisa yahay oo wax la wadayaa. Waxa innagaa wax laynagu tusayaa, waa aragtaan. Waxa weeyaan islaantii waa curyaan, gabadhi waatan waa waalan tahay, carruurtii say u egtay waa aragtaan. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Innagaa laynagu eegayaa. Waxaan leenahay dadka aan u gargaarno oo aan dabad iyo gudaba aan xoog iska saarno insha Allahu tacaala. Iyagana Ilahay baan caafimaad u weydiinaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacala war ha loo dadaalo maagta curyaankaba cagaluma wayna caynkaa wax loo yiri kuwa cararaya lada inay ku cimro qaataan. Waxaana dadka ah loo gargaaro insha
Barakaatu. Waa sidaa uu sheikhu sheegay, dadkan laba daraale naf la'aan baa haysa. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaynu gacan buuxda siino. Waxaa biyo ah baa dhex yaalla, waa curyaan, waa maskaxdii baa wax uga dhiban yihiin. Waxa intaa laaleegna waa hayaan, waa hoos jiifaan. Dadkan waxay u baahan yihiin gurmad degdega oo magaranaysa ay dhaqaale helaan. Meeshay ku jiraanna waad aragtaan, meeshanna waa meel dayacan, naftoodii waa dayacan tahay, hoygoodii waa dayacan yahay. Dadkan gurmad degdeg ay u baahan yihiin. Calaa kulli xaaja waxay u baahan tahay walaalayaal, alxamdulilah, inaynu dadkan caawino aynu magaranaysaa xilliba xilliga ugu horreeyo dee gacan la siiyaa loo baahan yahay. Salaam calaykum.
Haddaba dadka muxsiniinta gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed waxaa laga codsanaya in ay soo caawiyaan walaalahooda duruufaha adagi soo wajaheen, islamarkaasina ugu soo hagaajiyaan wixii karaankooda lambarada shaashada ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Lisar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.